Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku soo booqanno oo aan aragno runtii discipliinkiinna, quruxdiinna iyo heybaddiinna inaan aragno, oo weliba si kadis aan halkan ugu imaanno oo aan aragno waxaad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtaan oo dhabta ah inaan ogaanno. Waxaa noo soo ifbaxay xaqiiqatan inuu moralkiina fiican yahay, inaad weli u heelan tihiin, aad diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan, oo weliba hadda si fiican idinkugu carbiyey oo tababarkiinna iyo macallimiintiina halkan aan uga jeedno. Runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin inaad howlgallo ka qayb gashaan oo aad dalkiina u dhimataan, dhiiggiina u daadisaan. Waxaan rabaa runtii inaan u hambalyeeyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa aan halkan nala joogin ee sacrificeka iyo halgankii dheeraa ay soo mareen siday uga xoreyn lahaayeen nabaddiidka Shabaabka khawaarijta ah ay magaalada Muqdisho uga xoreeyeen. Dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Runtii waxay ahayd tusaale idinka horreeyey oo loo baahan yahay in looga daydo, oo ah geesinimada ciidankeenu ay leeyihiin iyagoo weliba duruufo adag ku jira. Idinkana waxaan idin rajaynaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad noqotaan kuwii dalkan ka xoreyn lahaa qolooyinkan nabaddiidka ah oo horarka ah oo shacabkeenna xalaalaystay inay dhiiggooda qubaan oo si bilaa macnaha u laayaan, hantideenna ay burburiyaan. Waxaan aaminsanahay inaad diyaar u tihiin markay noqoto iyo goobtay noqoto inaad diyaar u wada tihiin kulligiin inaad ka hor tagtaan howlgalladaas, inaad ka qayb gashaan, aanaad u dhimataan dalkiinna inaad difaacdaan oo aad ka difaacdaan qolooyinkan horarka ah oo diinteennii ceebeeyey, sumcaddii Soomaaliyeedna dhulka dhigay. Waxaan idin farayaa, waxaan idinku ammaanayaa, waxaan idin leeyahay waa u istaagteen oo waa aqbasheen codsigaygii in mutadawiciin la helo oo ka soo qayb gala difaaca dalka. Waad aqbasheen, waad ka soo jawaabteen, tababarkiina waa idin dhammaaday. Insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa kuwa idinka idinla mid ah inay noo soo xaroodaan, iyagoo idinku maaragtay, maxaan ku rahdaa, wax idinka baranaya oo aad u noqonaysaan idinka matalaad, aad tusaale u noqonaysaan. Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, si dhaqsiyo leh inaan uga adkaan doonno qolooyinkan horarka ah oo ummaddeena dhibaatada ku haya. Haddana waa ogyihiin inaad dhammaysateen ee tababarka, waa ogyihiin inaad qaadateen tababarka noocyadii ugu dambeeyey. Insha Allah waa guulaysanaynaa, waxaana dalkiinna iyo dadkiinna u soo hoyn doontaan guul, waxaa dadkiina iyo dalkiinna u soo hoyn doontaan magac wanaagsan iyo sharaf. Annagana dowlad ahaan iyo madax ahaan diyaar ayaan idinla nahay wax alla wixii karaankeenna ah oo tabarteenna ah inaan idinla garab istaagno, inaan idinka warqabno, inaan idinla soconno xaaladda aad ku jirtaan.